Baangado waaweyn iyo ula budada ayaa loo diyaarsaday dagaalka gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadda cirka isku sii shareeraysa iyo sida maanta xaalku yahay ayaan halkan xogta kugula wadaagi doonaa. Diyaargarowga dagaal lagu hoobto oo ka bilowday magaalada Burco iyo duqeymaha badda cas oo cirka isku sii shareeraya khatartooduna ay sarreyso. Itoobiya oo casuuntay dhammaan siyaasiyiinta saameynta leh ee beesha Daarood iyo maamulada Khaatumo iyo Galmudug oo kasoo dhex muuqday ayaan xogtooda idinla wadaagi doonaa. Farmaajona fariinta uu diray ee hogaamisay siyaasiyiinta beesha Hawiye ee aan mustaqbalka siyaasadeed lahayn oo walwal xooggan iyo weliba sidoo kale fadeexad banaanka usoo dhigtay, iyo weli Xasan Sheekh Maxamuud oo si deg dega gurigiisa ugu tegay, labada arrimood ee uu miiska u saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Bal marka hore aan ku bilownay, waxaa bilowday diyaargarow dagaal culus oo ahli ah, kaasoo u muuqda inuu yahay khatar weyn oo lagu hooban karo, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay gudaha magaalooyin dhowr ah dagaalkaasi oo loo hub aruursanayo, islamarkaana dhaqdhaqaaqiisa ay bilaabeen cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidanka dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale, kuwaasoo u diyaargaroobay in ay wax iska celiyaan islamarkaana ay sameeyaan hanaanka iska caabinta dhabta ah. Waxayna ku tilmaameen dagaalka xaqa ah ee muddada dheer la hortaagnaa, kaas oo ay hogaanka u qabanayaan saraakiil dhiigyacabyo ah oo aan marnaba ka leexan karin qaabka ay dagaaladooda u abaabulaan. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in magaaladu ay qarka u saaran tahay in ay u diyaar garowdo in lagu kala qaxo, halka sidoo kale magaalooyin kale oo iyaguna waaweyn xaaladdu ay tahay mid cakiran. Waa magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo xilligan uu ka socdo hub aruursi culus oo ay sameynayaan qaar ka mid ah beelaha dega, kuwaasoo u diyaar garoobaya in ay meesha ka saaraan taliska Muuse Biixi Cabdi iyo weliba sidoo kale kooxaha taageersan. Waa beesha Garxajis oo markaan hubkeedii iyo cududeedii iskugu geysay Burco, iyadoo weliba sidoo kale dooneysa in dharbaaxyo adag ay guriga madaxtooyada kaga saarto Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Hargeysa. Abaabulkani waxa uu biyo shubanayaa dhinaca magaalada Hargeysa, iyadoo weliba si weyn looga dareemayo gobolada bariga Somaliland, halkaasoo hadda xudun iyo tiirdhexaadba u leh dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee socda. Waxaana saqdi dhexe ee xalay si weyn loo dareemay ciidamada deegaanka iyo weliba sidoo kale gulufka ay sameynayaan, kuwaasoo is aruursigoodu uu ka bilowday gobolada Sanaag, Togdheer iyo weliba sidoo kale Waqooyi Galbeed, halkaas oo si toos ah ay iskugu aruursanayaan dhinacyadaasi, islamarkaana ay doonayaan in ay Muuse Biixi ay ka saaraan guriga madaxtooyada. Garxajis waxay ku warheshay in Muuse uusan qabanayn doorasho, islamarkaana uu ku wargeliyey in aysan haba yaraatee wax doorasho ah aysan ka dhacaynin Somaliland, oo uu sii wadan doono xilka, isagoo weliba gacan iyo garabsaarba ka heli doona dowladda Itoobiya oo markaan muruq iyo maalba ku bixinaysa Muuse sida uu usii joogi lahaa, maadaama uu yahay tabeelaha loo mudi doono la wareegidda biyaha iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Awdal ee la iibsaday. Waxaana la xaqiijiyey in Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale taliskiisu ay u muuqdaan kuwo u diyaargaroobay dhankooda in ay iska celiyaan ciidan walba iyo cudud walba oo u timaada, maadaama taageero ballaaran ay ka helayaan xukuumadda Addis Ababa oo ka caawin doonta in ay la difaacdo xarunta madaxtooyada. Waxaana madaxtooyada iyo weliba garoonka diyaaradaha Itoobiya magaalada Hargeysa ku sugan in ka badan 200 oo shiishyahan oo haysta qoryaha shaashawtarada loo yaqaano iyo weliba isniibarada, kuwaasoo si toosa u toogan doona cid walba oo ay kaga shakiyaan in ay tahay mid lid ku ah nabadgelyadooda ama lid ku ah nabadgelyada Muuse Biixi. Xaalku waa uu ka gedisan yahay sidii hore. Muuse oo markii hore ahaa nin khiyaano qaran lagu haystay oo Muqdisho ay ka socdaan dadaallo lagu sharciyeynayo xukunka uu mudan yahay in lagu rido, ayaa hadda waxa uu isku furay albaab kale oo dagaal kadib markii uu diiday in uu doorashadii qabto, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Muuse ayaa la filayay inuu qabto doorashada, balse si cad ayuu siyaasiyiintii iyo shakhsiyaadkii gurigiisa tegay iyo saaxiibadiiba ugu wargeliyey in aysan doorasho dhacaynin, balse loo baahan yahay in kursiga la difaacdo. Dhanka kalena aanu eegnaya siyaasiyiinta iyo weliba xubnaha kale ee gobolada kala duwan ayaa u diyaar garoobaya markaan.
Faragelinta Itoobiya. Waxaana la xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay u yeertay maamulada qaarkood iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta beesha Daarood oo lagu casuumay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa loo yeeray, sida xogta aanu ku helin, dhammaan siyaasiyiinta soo maray xilalka ra-iisul wasaareyaasha, xilalka madaxweyneyaasha maamul iyo weliba sidoo kale ganacsatada saameynta leh ee beesha. Waxaa kasoo dhex muuqday hogaamiyaasha Khaatumo iyo weliba sidoo kale qeybo kamid ah Galmudug. Hogaamiyaha Khaatumo ayaa lagu casuumay in uu tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi ay Addis Ababa dooneyso in ay ka sameyso tillaabooyin isbedel iyo weliba sidoo kale qorshayaal maamulka Khaatumo lagu garab istaagayo ama lagu tilmaamayo in uu yahay maamul goboleed u qalma in uu sii jiro, iyadoo weliba Itoobiya raadineysa xal dhab ah oo ku aadan Somaliland iyo weliba sidoo kale SSC Khaatumo. In dib la iskugu soo celiyo Khaatumadii islamarkaana lagu biiriyo Somaliland ayaa ah wax bartilmaameedka koowaad u ah. Waxaa sidoo kale Itoobiya la xaqiijiyay in bartilmaameedyadeeda ay kamid yihiin in ay ciidankeedu ay gudaha u galaan gobolka Togdheer, halkaas oo ay fariisimo ka sameysanayaan, iyagoo suurtagal ay tahay inay usii gudbaan dhinaca gobolka Sool si ay iyagana u xaqiijiyaan gacan ku haynta dhulka buuraha leh ee aaggaasi ku yaala. Laba ujeedo ayay ka leedahay: in ay marka hore Muuse Biixi ay kala shaqeyso sidii uu dib iskugu ballaarin lahaa oo islamarkaana goboladaasi uu si tartiiba ugu qabsan lahaa, iyo weliba sidoo kale in ay siyaasiyiinta iyo weliba maamulada deegaankaasi ay cadaadis ku saarto inay dalkeeda ka tirsan yihiin iyo inay difaacyo halkaa ay ka dhigtaan ciidanka ee dowladda federaalka Itoobiya si ay u kala xiraan dhammaan dhaqdhaqaaqa gobolka Waqooyi Galbeed iyo weliba gobolada la deriska ah iyo sidoo kale qeybaha kale ee gobolada koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale isagana casuumaad loo diray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciidi, kaas oo asna looga yeeray Addis Ababa laguna wargeliyey inuu tago halkaasi. Waxaana la doonayaa in lagala hadlo arrinta xuduudda labada dhinac iyo sidoo kale qorshaha ciidanka Itoobiya ay ku tegayaan duleedka magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud iyo weliba sidoo kale duleedka Caabudwaaq oo ay doonayaan inay fariisimo ka sameystaan. Ciidankaas ayaana qorshahoodu u yahay in ay si tartiib tartiiba gudaha ugu galaan magaalooyinkaasi Balanballe iyo Caabudwaaq ilaa Galdogob ay ka xaqiijiyaan gacan ku hayntiisa. Waana saf ballaaran oo Itoobiya ay boqolaal kilomitir hoos ugu degeyso gudaha Soomaaliya si ay usii jarto dhulka ay u dareensan tahay inuu yahay mid deris la ah deegaanada maamulka iyo dhulka ay gacanta ku hayso ee Soomaaliya Galbeed. Dhanka kalena aanu eegnay, wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in hogaamiye Firdhiye uu ka cududaartay islamarkaana uu sheegay inuusan hadda si deg dega u tegi karin halkaa. Baarlamaanka Soomaaliya xaaladiisu meel adag ayay mareysaa. Baangado iyo ula budada iyo caagadaha biyaha ayaa loo diyaar garoobay markan iyo kuraasta in madaxa la iskala dhaco. Waxaana arinta ugu adag ay tahay mid maalmihii ugu dambeeyaba la sugayay. 24-ka bishan jawiga baarlamaanku waa isbedeli doonaa. Xildhibaan kursi la cararhaya iyo weliba sidoo kale mid baangad la duuleysa oo ay ciidamadeeda ammaanka uga soo tagtay iyo weliba sidoo kale midda caagadaha adag ee biyaha la ordaya ayaa waxa uu isku bedeli doonaa xarunta baarlamaanka ee dalka, sida ay xaqiijinayaan. Arinta ugu weyn ayaana ah qodobka dastuurka ee wax ka bedelka xilhaynta madaxweynaha iyo sidoo kale bedelida jaango-a ama jaantuska baarlamaanka iyo weliba sidoo kale dastuurka wadanku uu leeyahay. In la bedelo qaab dhismeedka dastuurka iyo qolfoofkiisa guud ayaana ah arinta ay kasoo horjeedaan maamulada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiintooda, sida Puntland oo kasoo horjeeda in nidaamka federaalka laga bixiyo qodobka tilmaamaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Si walbaba ha ahaatee, doodan iyo weliba diidmadeeda iyo arinta wax ka bedelka dastuurka waxaa si weyn u abaabulaya siyaasiyiin kala duwan oo dalka iyo dibadda ku sugan, halka xarunta baarlamaanku ay noqoneyso meel ilkaha la iskaga siibo feer iyo weliba sidoo kale kuraasta iyo gacanka hadalka xildhibaanadana waxaa lacago badan ku bixinaya dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin iyo saaxiibada dalalka gobolka isugu jira iyo wadamada cadaawaddu ay kala dhexeyso Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee dalka Qatar, halkaas oo ay kaga wada hadleen xaaladda ka jirta Soomaaliya, iyadoo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay xaalka dagaal ee Itoobiya iyo duulaanka kusoo wajahan dalka. Waxaase ceeboobay islamarkaana dadku ay ku hoobteen oo ay si weyn u tuseen inuu yahay shaqsi lagu adeeganayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku dayasho fariin ah isaguna daabacay oo walaac kaga muujinayo kulanka baarlamaanka iyo weliba sidoo kale xaaladda ka jirta xarunta baarlamaanka iyo isbeddelka dalka ku imaan kara oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid khatar ah. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida nagu reeb.